Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Yuusuf Cismaan Garas, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa si wada jira gaadiida wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley yeelan doonto si rasmiya ugu wareejiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi Gabiley. Munaasabadda gaadiidkani lagu wareejinayay ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi. Ugu horeyna halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Garas Cismaan iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Mudane Daawud Axmed Faarax, oo si wada jira ugu dheeraaday ahamiyadda ay gobolkani Gabiley u leeyahay in la tayeeyo xafiiska waxbarashada ee gobolka.
Kulley waa u naga farxad iyo waxaan ka wadaa un iyo dhiirigelin waxbarashada halkeedii kasii wadnee. Wax buuran maan wadin oo dee intaas isku soo wada raacaan maan wadin, laakiin yacni danaynta aanu danaynayno gobol kastoo dalka ku yaalla inaan wixii lala qaban karayo wasaaradda xarunta dhexe la qabato. Gabiley wakti hore, intii horena gaadhiiska duuga bay ku socdeen, intii dambena bilaa gaari ayay ahayd iyadoo waxaase. Laakiin kolley fiiro gaara aan u leenahay aniga iyo kolley madaxda kale wasaaraddu, oo wasiirku u horeeyo, inuu maayarku yahay runtii anigoon been aanan ka sheegayn, aanan ifaan naga ahayn, aanan madax buuxin naga ahayn, inuu yahay shaksi kolley ku suntan baahi kasta oo gobolka ka timaada xagga waxbarashadoona usoo bandhigno iyo mid aan loo soo bandhigin isagu dareemaba, qof runtii aada wax uga geysta. Waana ta keentay runtii inaanu gobollo badan oo iyagu laftirkooda diyaar u ahaa inay de gaadhiga.
Waxbarashadu waxaa garashaa oo gobolka aanay jirin si wanaagsan buuna uga hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka, oo runtii aada iyo aad saraaxa oo ah oo weliba ikhlaasnima ku jirto, waana siduu runtii u sheegay. Waxa weeye runtii gaadhigan wasaaradda waxbarashada, siduu Maxamed Amiinba taabtay, kama dharagsanayn. Yacni gobolka waa loo soo qaaday mooye gaari laga dheragsanaa ma ahayna. Baahiba wasaaraddu u qabtay intaasoo gobol baa taagnaa. Waxa uu daraa hataa hadlaysay gabadh isuduwo ka ah gobolka Baran, Ilaahay u maqliyey, nacam, waxay gaari la'aan bay ka cabaadaysay. Markaasaan kamaan qarin aan u sheego, waxaan ku yidhi halkaa gaari wasaaraddu waxay imika dhegteedu u taagan tahay Gebili.
Degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey.
Ugu horreyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa kulanka qiimaha la isugu keenay. Mar labaad waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa madaxda wasaaradda ee maanta deeqdan qiimaha le u sida wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley. Gaadhi runtii wasaaraddu baahi weyn u qabtay oo ay wasaaraddu ugu soo deeqdo wasaaradda gobolka. Gaadhigaasi runtii waa gaadhi aada iyo aad tayo le, ku habboon shaqada wasaaraddu uga hayso gobolka. Gobolku runtii waa gobol ballaadhan oo degmooyinkiisuna kala fog yihiin, iskuullo badan baa ku yaalla. Marka wasaaraddu inay gaadhi noocan oo kala heshaa aad bay ugu habboonayd, baahi weynna u qabtay. Wasaarad ahaan waanu idinka mahad celinaynaa, waxaanu idin leenahay si aad noo sharafteen eed noo karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Door weyn buu ka qaadan doonaa howlaha waxbarashada ee gobolka, waanu idinka mahad celinaynaa.
Gadiida maanta waxaynu halkan isugu nimi ka gobol ahaan annaga doorka aanu ku leenay waa mahadnaq, maadaama waxa weeyaan baahi aasaasiya oo aan u baahnayn oo waxa weeyaan gobolku u baahnaa oo wasaaraddu u baahnayd maantana laga soo daboolay. Roolka aanu leenahay waa mahadnaq iyo dardaaran. Weliba waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeya wasiirku, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada waan u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan maanta oo gaarigana loo keenay wasaaradda waan ka guddoonnay, waanan uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa intaa iyo in ka badan oo kaleba inay noo qabtaan haddii Allah awoodda la ogolaado.
Mahad Ilaahay baa iskale. Mahaddaa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxdii waxbarashada, wasiir ilaa halka u hooseysa, intii ka qayb qaadatay sidii gobolkani gaadhigan uu heli lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Juhdigii aad u gasheen gaadhigaasi sidii gobolka uu heli lahaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Waana markii ugu horeysay gaadiid noocan oo kalea loogu deeqo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, iyagoo ay ka qayb galeen islamarkaasina ka howlgaleen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.